Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba meel walba aad joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal. Kale dhegeystayaal, barqa wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal oo markaasi maalin walba oo jimcaha aad kala socotaan Daljir Soomaaliya, marka laga reebo maalmaha kale annagoo kusoo qaadana xaaladda dalka iyo weliba wararka cusub ee markaasi toddobaadkaasi la hadalhayo. Maanta waxaan barnaamijkeena Maan Hadal kusoo qaadan doonaa xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaalada ka socda halkaasi u dhexeeya dowladda hogaaminaya Abiy Axmed iyo qoomiyadda Tigreega ama ciidamada Tigreega, oo markaasi dagaalka uu noqday mid sii xoogeysta. Barnaamijkeena marti kala duwan ayaa ka qayb qaadanaya, oo barnaamijka maanta marti nooga ugu horeeyo Nabado Yaasiin Cabdisamed oo ku sugan Gaalkacyo iyo aqoon-yahan Maxamuud Xasan Musharaf. Maxamuud Xasan Cali Musharaf wuxuu degan yahay magaalada Denver ee gobolka Colorado. Shahaadada master political science ayuu haystaa ama diyaarshay. Cabdisalaan Dhoola Yare oo falanqeeya siyaasadda geeska ayaa isna khadka ku jira. Dhammaantiinba way maqashaan?
Waa ku maqalaa Lakiyo, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, barnaamijkeena maanta diiradda waxaan ku saaraynaa ama aan kaga doodaynaa xaaladda Etoobiya halka ay ku dambeyn doonto. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo Gaalkacyo ku sugan. Nabadoon, soo dhawow. Marka hore Maan Hadal kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa dhowahay Daljir, idaacadda Daljir iyo sharafta barnaamijka igala qayb qaadanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed meel joogaba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, markaan su-aashaada dhex galo, dalka Etoobiya waa dal derisna inala ah, waa dal Afrikaan ah, waa dal dad islaamihi ku nool yihiin iyo dabcan Christan iyo kuwo kaleba. Marna kolley anigu kuma farxsan kumana faraxsani colaadda Etoobiya ka qaraxday, waayo degenaanshaha Etoobiya degenaanshaha Soomaaliya uu qeyb ka yahay. Dad Soomaaliya ku nool, waa dalaynu macaamil leenahay, deris nahay, wax badan oo adeeg iyo maslaxadiina ka dhexeeyaan. Markii burburkuina ku dhacayna dad badan oo Soomaaliya ku badbaaday oo tegay oo nolol iyo degenaansho iyo waxqabsi ka helay. Marka runtii waa arrin fiican ma aha arrinta Etoobiya hadda ka socota.
Waayahay, waa mahadsan tahay, saas ugu jir. Waxaan siinayaa markan Maxamuud Xasan Cali Musharaf. Maxamuud, soo dhawo. Marka hore waxaan filayaa xilli dambe inay ku tahay maadaama Denver aad joogto Colorado. Soo dhawo.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa Lakiyow, adiga iyo Radio Daljir iyo dhammaan shaqaalihiisa iyo maamulkiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa khiyaarta igala qaybgelaysa barnaamijka ayaan salaamayaa. Arrintan ah haddaan u gudbo Etoobiya iyo xaaladda ka taagan iyo meesha ay ku dambaynayso, waxaan u malanayaa su-aashu sidaasay ahayd, Lakiyow.
Aad iyo aad, ha, xaaladda Etoobiya iyo halkay ku dambayn doonto iyo aragtida ku aadan isbeddelkan ka socda dalka Etoobiya.
Arrintani laba nooc baa loo eegi karaa. Qaab siyaasiyana waa looga hadli karaa, qaab Etoobiya iyo derisnimada iyo waxyaabaha ina kaga imaan kara mustaqbalka hadduu sii daba dheeraado dagaalkan hadda u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Tigreega, iyadana halkaa waa laga eegi karaa. Laakiin qaab siyaasiyana markaan uga hadlo, Lakiyo, waxaa muuqata gobolkan Tigreega ama ismaamulkan Tigreegu waxay khilaaf weyni kala dhexeeyey dowladda federaalka ah Etoobiya. Waddooyin badan oo nabadeed iyo waxaa la isku dayey wadahadal inuu halkaa ka furmo. Dowladda waxay ahayd dhowr jeer bay ugu yeedhay inay si nabadgelye ah arrinta ay ku dhammeeyaan, laakiin wax walba oo xaggan federaalka ka yimi oo la rabay arrintaa in lagu dhammeeyo way diideen.
Marka dowladuhu marka gobol iyaga ka mid ah noocan oo kale ay revolt u sameeyaan ama ay ka hor yimaadaan siyaasaddii guud ee waddanka oo si gooniya iyagu ay u doonaan inay u tashadaan, iyagoon constitutionkii waddanka iyo isku hayntii iyo qarannimadii intaba ku gafaya ama aan u hoggaansamayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay tallaabada keliya ee u furnayd dowladda federaalka Itoobiya waa arrinta militariga weeye, si waddankii ay isugu sii hayso, si unionkii waddanka ama federaalnimadii ay isugu sii hayso. Tallaabada keliya ay qaadi karaysay haddii wadahadalkii natiijo lagu gaari waayey, waxaa ii muuqata oo keliya inay ahayd tallaabo military inay qaado. Waa sax, dad badan baa dhibaata ka soo gaaraysa, barakac baa ka socda, ilaa dhowr boqol oo kun oo qof baa dhinacan Suudaan galay. Laakiin arrinta markaad deeply aad u fiiriso, waa ina soo gaari kartaa arrimahan hadday sii daba dheeraadaan.
Waaya.
Innaga lafteenna saamayn bay nagu yeelan, lakiin kolleyba waxaan aaminsanahay arrintu ka fursan waabay ahayd. Marka tallaabada dowladdu ay qaaday federaalka ee isku haynta waddanka ah, kolleyba qaab siyaasiyiin anigu markaan u fiiriyo waxaan u arkaa tallaabo saxsan.
Waayahay, igu jir Cabdisalaan Dhoolayare, soo dhowow adiguna aragtidaada ku aadan xaaladda Itoobiya.
Well, Ethiopia wuxuu ahaa dal federaal ah oo qowmiyado badan oo isku yimid ah. Dagaalkuna wuxuu ka qarxay qowmiyadaha qowmiyad ka mid ah iyo dowladda federaalka uu ka qarxay.
Codkaana kor u qaad.
Waxaa lagu dhaqi karaa ayaga waa waxaan loo yaqaano federalismka. Qoonsi baa yimid iyo utunooyin badan oo ay gelayeen Tigreegu. Utunooyinkaasaa dagaalka sababay iyo iyagoo raba inay goostaan. Waxaana cad in dagaal wuxuu keeno oo laga dhexli karaa adduunka oo dhan buu ku cadyahay, waa baaba iyo qaaliyeyn. Marka labadaa arrimood baa meesha taallaa. Xalka siyaasadda marka la fiiriyo, albaabo badan baa furnaa oo u furnaa dalkan federaalka ah Ethiopia. Tigreegana albaabo badan baa u furnaa oo waxaa arrinta ka seexday wadamadan IGAD la isku yidhaahdo ama wadamadan AU-da ah oo African Unity oo magaala madaxda Addis Ababa u tahay. Arrimahaas oo dhan waa la isla dulmaray. Hadda xabadda socota iyo madaafiic iyo sawaariikh wixii laisla dhici karo iyo diyaarada garaacaya, waxa ka imaan karana waa arrin cad. Waxay ku dambayn doonto Ilaahay baa ku cilmilaya, laakiin wuu iska caddaaya haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Oo waxa weeye dal dagaal galay wuxuu ku dambeeyo waa la ogyahay, waxayna ku dambayn doonaan qaxooti iyo in xukunku kala daato.
Waayahay, mahadsanid Dhoolayare. Nabadoon Yaasiin ayaan u laabanayaa markan. Nabadoon, Soomaalidu waxaad moodaa badankood inay ku faraxsan yihiin 30 sano kadib dagaalka ka curtay Itoobiya oo u dhexeeya dowladda militariga Abiy uu hogaaminayo iyo Tigreega. Waxaa arrintaasi aad baraha bulshada Soomaali fara badan ay isugu waadaarsadeen ama ku taageerayaan dagaaladaasi socda. Maxaan ka baran karnaa cashiradaas oo kale? Inaguse horey buu u soo marnay arrintan oo kale.
Bismillah, waa sax weeye. Horta arrinta dadka Soomaalida hadda qof walba aragtidiisa inta ay la eg tahay inbuu wax qiyaasi karaa. Sida hadda saaxiibadayda ka horreeya uga hadleen, arrinta Itoobiya laba dhinacba waa laga eegi karaa, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca degenaanshaha iyo dhaqanka labadaba. Haddaan dhinaca siyaasadda ku hormaro, waddankani waa waddan ilaa 70 qowmiyadood ay ku nool yihiin oo kala diin iyo kala dhaqan iyo kala af ah. Waxa keliya oo dadkaa midaynayena waxay ahayd qarannimada guud. Dad israbay oo iyagu rabitaankooda awal isugu yimidna ma ahayn. Meeshaan marka shan actor baa jiray. Waxa weeye Xabashi iyo Tigree, Eritrea, Oromo iyo Soomaalida. Macnaha waa shanta kooxood oo aynu inta qowmiyadood oo inta badan qadiyadda Itoobiya marka laga hadla la maqli jiray. Eritrea marka awal bay horey uga go'day, laakiin dhaqankii iyo dabeecadihii iyo dadkii iyo deegaankii wax badan bay Itoobiya dad dhaqso ku kala dhammaan kara ma ahayn. Eritrea waddan awal deegaan awal horey u haray buu ahaa, laakiin 20 iyo dhowr sanay waddanka xukumayeen, nolol bay sameeyeen, dhaqaalay sameeyeen, horumar bay sameeyeen, xukunkii iyo taladii oo ay muddo ka maqnaayeen bay dib ugu soo noqdeen.
Soomaalidu waxay ahaayeen dad iyagu weligood xornimo raadisa oo aan marna Etoobiya ku milmin, oo weliba heerkoodu gaaray laba dowladood in loo diriro, Etoobiya iyo Soomaaliya loo diriro, dad badan iyo dhaqaalo badaniba ku burburaan. Xabashidu waxay ahaayeen ilaa Mililik wixii ka dambeeyey maskaxda Etoobiya maamushay ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo Oromo waa populationka ugu badan dadka talada weligood ma ay qaban, waa ka maqnaayeen. Hadday dalka soo galeen oo Abiy Axmed yaa ugu horreeyey. Isku dhicii ugu horreeyey oo siyaasadda Abiy Axmedna wuxuu ka bilowday Oromo dhexdeeda. Waad ka warqabtaa, siyaasiyiintoodii baa xiran, wuu laayey, wuu caburiyey, culays badan buu ku haya. Marka horta siyaasadda Abiy Axmed Etoobiya dhibaatada ugu weyn oo qabsatay waa siyaasaddii. Waddankaani waddan u baahan weeye in maskaxdii caqli la isugu hayo ummadaha intaa tira leeg oo kala diiniga kala dhaqana. Marka tillaabada ah dagaal in la qaado si Etoobiya la isugu hayo, anigu ma arka inay xal tahay, ee waxaan u arkaa inay wax kala fogeyn tahay. Waayo halka qof oo dhinta ama halka dhibaato oo dhacdaa xalka unbay sii fogeynaysaa. Dad inta la muquuniyo sidii la raba laga yeeli karana hadda ma jiraan. Etoobiya Mingistaa soo maray, Boqor Xayla Salaasaa soo maray, kuwo ka horreeyaa yimid, cid walbaa isku dayda inay caburiso. Adduunku maanta meesha uu joogo qof ogol ha lagu addoonsada ma jiro. Tigreeguna waa dad active ah. Anigu marka waxaan qabay sida saaxiibkayga iga horreeye u sheegay, cid dadkii daneeyayaashii kale oo siyaasaddan ay saamaynta ku yeelan lahayd oo ay ugu horreysay IGAD oo ugu horreeyay ururka Midowda Africa yaa kaalintoodii gabay. Wax dhaamaa wadahadal in wax lagu xalliyaana ma jiraan. Maanta haddii Tigrey oo dhan gacanta la mariya, inta harta unbaa dhibtiiyo shiddada wadaysa, lamana baabi'in karo. Qowmiyad qowmiyad qabsan kartaana ma jirto, dhulka unbaa dhulkiiyo dadkaa burburaya. Marka anigu siyaasad ahaan waxaan u arkaa arrintaasi siyaasad faashil ku ah dowladda dhexe Etoobiya iyo siyaasadda Abiy Axmed inay tahay. Dadka dhanka dhaqankana hadde waa middaa hore aan ka hadlay oo waxaana waa qowmiyado isu tegay oo awalna aan dhalashiyo diin iyo dhaqan midna isku raacine, wax la isku khasbayey ahaa oo qolo walbaa hoos ka guuxayso oo qolo walbaa dareenkeeda iyo dhibteeda qabto.
Waayahay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan waa mid u dhexeeya Amxaaro iyo Tigree, oo Amxaaradu ay ku doonayso inay mar kale siyaasadda soo gasho, xukunka la wareegto, sidaasna Abiy Axmed looga takhaluso. Maxaa laga aaminsan yahay arrimahaas? Ma jirtaase?
Niyow, Abiy Axmed horta siyaasad xumadiisu ciduu hadda heshiis leeyahay ma jirto. Waddanka markuu soo galay isagoon cidna la tashan buu qadiyaddii Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysay oo weliba deegaan ay dadkan qoladan Tigreegu lahaayeen yuu biduunu shuruud ku bixiyey. Amxaaradii baa kacday, waad ogeyd oo inqilaab baa dhacay, maxaa madaxweynahoodii baa la dilay oo taliyahoodii ciidanka iyo waa tii shilku ka dhacay, waa uu caburiyey. Oroomadii kadaalika, siyaasiyiintii ugu sarraysay oo ugu saamaynta badnaa oo isbeddelka uu isagu ku yimid keenay buu xirxira. Soomaalida heshiis ma aha, Tigreegii waa kuwan. Marka siyaasad 20 jir intuu tale ka booduu, intuu geed ka booduu tale ka boodaa la yidhi. Siyaasadda Abiy Axmed baa horta wareerka ugu badan oo carrada ka jira sabab u ah. Wax hadda Soomaalidu ugu farxi gadha burburka Itoobiyana aniga iima muuqdaan, waayo Etoobiya waa 100 iyo siyaado milyan, dadkaasoo haddeeraynu kuwa lugtaayoo soconaya culayskoodii qaadi la'ana. Ummadaasoo marka inta burburdho oo qaxdo oo deegaanadooda ka kacdo ina ku soo yaacda culayskeeday leedahay. Innagii awalba teena la liidanay in culays kale ina fuulo. Meesha ugu dhow oo ay nolol ka raadin karaan ama degenaansho ka raadin karaanna Soomaaliya ay noqonaysa.
Waayahay, waa mahadsantahay, saas igu jir. Aqoon-yahan Maxamuud Xasan Cali Musharaf, waxaan ku weydiinayaa Etoobiya meesha dagaalku hadda oo ciidamada militariga duqeymaha ay ka geysteen, waxaa la sheegay hub tiro badan inuu yaallo oo dowladdu halkaas ay dhigtay xilli hore, Tigrayna gacanta ku hayeen.
Hubkaasina waxaa la yidhi waxaa ku jira kuwo inabaan caadi ahayn oo kuwa la mamnuucay ah. Arrimahaas oo kale ma la isdhihi karaa dowladda haatan dhinaca hubka waa looga tira badan yahay?
Lakiya, waxaan rabaa horta su-aasha intaanan ka jawaabo inaan in yar dib u noqdo. Etoobiya waxaa haystay talis gacan adag ku hayay oo xaquuqda bini'aadanka iyo tacaddi weyn ku sameeyey dadka Etoobiya ku nool, especially Soomaalida. Soomaaliyada aynu nahay ee sevenka ahna faragelin weyn ku hayay taliskaasi Tigree buu ahaa. Arrintii nooca ahayd way isbeddeshay intuu Abiy Axmed uu waddanka yimid. Waddankii ninkaasi intuu yimid wuu furfuray siyaasaddii Etoobiya ahayd ee muquuninta ahayd, dadkii wuu ka qaaday. Gobolladeennaad ka arki kartaa Soomaalida ee kililka ah ee Soomaalidu ay degto, caburintii iyo dhibaatadii jirtay ka Etoobiya ka jirtay meeshii way ka baxday. Ninkani markaa siyaasad dabac ah oo dadka uu isu keenayo oo dictatornimadiina meesha uu kaga saaraya ayuu keenay. Marka qolyihii 30-ka sano waddanka maamulayay ama xukumayay oo Tigreega ahaa oo iyagu dembiyadii hore ay ummaddan ka galeen iyo genocideka iyo wixii ay samaynayeen la wada og yahay, ayaa haddana waxay keeneen inay waddankii ka go'aan oo ay ku dhawaaqaan inay waddankii ka go'een, waddanka taladiisii iyo isku hayntiisiina ay bannaanka ka yihiin. Marka laba arrimoodunbaa Abiy Axmed la gudboonayd. Markaa arrinta hore waxay ahayd diblomaasiyaddu dagaalka iyadaa ka horraysa. Diblomaasiyaddii markaa waxa arrintanina waa internal affairs weeye, waa arrin waddanka Etoobiya dhexdiisa. IGAD iyo arrimaha waddamadaasi ka shaqayn karaan badanaaba waa arrimaha laba waddan oo IGADa oo isku dhacay bay aad active ugu yihiin, laakiin waddan gudihiisa markay tahay arrimaha gudaha ee waddankaasa iska leh. Iyagu marka hadday IGAD yidhaahdaan gacan nagu siiyo, waa wax la soo geli karo, laakiin hadday iyagu arrintooda u madax bannaan yihiin, iyagay u taallaa qaabkay ula dhaqmayaan. Marka anigu waxaan u arkaa nimankaas markii horena xukunka 30-ka sano haystay, ummaddana tacadiga ku waday, markan dambena siyaasaddii Etoobiya ka hor yimi, tallaabada la qaadan karaya waa diblomaasiyad. Haddii diblomaasiyaddii ay shaqayn weyday, waxa keliya lagu soo afjari karo oo Etoobiya laysugu hayn karaa marka waxa weeye waa in dagaal iyo xabad iyo loola tago iyo ciidan. Tii buuna hadda sameeyey. Mar aan dhegaysanaya madaxweynaha Mustafe Cagjar, wuxuu sheegayba isagu inayba soo daahdayee mar hore lagula teliyey inuu go'aan ka qaato. Marka anigu waxaan arkaa arrintii ugu saxsanayd inuu sameeyey, isaguna nin isbedel doona inuu yahay oo rabay waddanka meeshii uu taagnaa change inuu sameeyo, ka kaxeeyo. Arrintan kale aad i weydiisay marka markaan u soo noqdo oo ah dhinaca hubka iyo 30-kii sane ee Tigreegu waddanka xukumayey, warshadihii hubka lagu samaynayey, tiknikadii, wax allaale iyo wixii Etoobiya hub ay soo gadanaysay, xerooyinka ugu waaweynaa waxay ahaayeen gobolkaas Maqale iyo waxay ahaayeen Tigreega dhulkiisay ahaayeen.
dhinaca hubka
Dhaqaalaha waddanka ugu badan iyo infrastructureka waxa la geliyey iyo dabadhisku gobolkaasuu ahaa. Marka wuu yaallaa hubku, wuu yaallaa saldhigyo, saldhiggii dagaalka uu ka bilaabmay baa jira, saldhigyo kalaa jira. Marka hubka noocaas ah kolleyba anigu intaan ogahay dee kor baa laga duqaynayay si gacanta uuna ugu gelin ama uuna hubkaasi dhibaatooyin badan uuna u samayn. Marka kolleyba sidaa waa la wiiqay hubkaa, xerooyin badan baa laga gubay, meelo badan baa laga kiciyey. Sida hadda aan maqlaya wararka ugu dambeeyana dhul badan baa laga qabsaday. Marka dowladda federaalka inay soo afjarto oo gobolkaas hubkiisa iyo raggan qalalaasaha ka wada intaba tallaabo saxa baan anigu u arkayey, oo marka waddan iyo qarannimo laga hadlayana wax kale oo la samayn karaa ma jiro. Haddii diblomaasiyaddu shaqayn weyda, waa in cududa la isticmaalo. Arrinta hubkaasi marka way jirtaa, laakiin hubka intiisii badnayd waa la gubay, kor baana laga duqeeyey, diyaaradaha Etoobiyaana duqeeyey. Wararkan ugu dambeeyana waxay sheegayaan inay aad iyo aad hadda ugu sii dhow yihiin magaalo madaxdii gobolkaasi Maqalle, inay kusii dhow. Haddii mar dagaal yimaadana dhibaata way imaanaysaa. Marka anigu lakiga waxaan rabaa inaan fekerkayga aan ku iftiimiyo arrintan. Dowlad markaad madaxweyne tahay ama prime minister tahay oo arrintan oo kale ay kugu dhacdo, wadahadalkuna shaqayn waayo, waxa keliya ee meesha yaalla waa in markaa military arrintu ay ku dhammaato. Arrimo waaweyn oo hadda caalamka ka taagnaana sidaasoo kale ay u dhammaadeen.
Azerbaijan iyo waxaynu arkaynay Armeniaynu arkaynay. Marka diblomaasiyadda shaqayn weydo, dee xabaddaa shaqaynaysa. Marka anigu tallaabo saxsan baan u arkaa marka.
Waa yahay, waa mahadsan tahay Musharaf. Cabdisalaan Dhoolayare ayaan usoo laabanaya. Tiro ku dhow 20,000 oo qof ayaa xadka ka tallaabay Suudaan gaaray oo ka barakacay dagaalada gobolka Tigree ka socda. Ma la isdhihi karaa tiradu intaa waa kasii badan kartaa hadduu dagaalka sii socdo?
Wel, dagaalku hadda wuxuu u socdaa kafool kafool, laakiin wuxuu gaari doonaa qaabka loo yaqaano afkan qalaad diasporic wars, oo ah jiid aan ku jiide inuu lugaha la galaa laga yaabaa. Dalka gudihiisa haddaan usoo noqonana, dawladdu waxay ahayd dal federaal ah. Dal kastana saddex meelood baa lagu qiimeeyaa oo afkan qalaad lagu yidhaahdo economically, politically iyo militarily. Waa run, dalka gudihiisa asaga u madax banaan waxa ka soconaya, laakiin in dhawaale wixii loo gaaray ilaa 50 sano in ka badan faragelinta dibadda ee caalamka, markaa fiirisid Qaramada Midoobay way ka soo dhexgelayeen oo shuruucda lagu asaasay looma hogaansanayn Qaramada Midoobay. Qaxootiguna aad buu u fara badanayaa oo waxa weeye Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa laba maroodu meeshay ku dirto cawskaa burbura, where two elephants fight the grass will suffer. Markaan cawskii waxa ah waa shacabkii oo burburaya, laakiin weli diiradda haddaan aada u saarno dhanka militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, aragtiyo badan baa soo baxaya, laakiin qaxootigu waa badanaya weriye.
Waayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Saas khadka igu jira dhegaystayaasha ayaan rabaa inaan siiyo aragtidooda iyagana naga soo wacaan 82 97 17. Waa 82 97 17. Aragtidiina ku aadan xaaladda dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyana waa idinla socodsiin doonaa dalka Etoobiya. Dhegeystaha ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magacay, halka joogto?
Waa dhawahay la timaana, aad baan kuu salaamaya, waa Khatar Degan.
Waayo Khadra, u gudagal qodobka barnaamijka maanta miiska inoo saarnaa ee xaaladda dalka Etoobiya iyo sida wax u socdaan iyo aragtida bulshada.
Dhammaan waa salaamaya horta adiga, marti sharafka iyo farsamo yaqaanada Dalkir Cabdiraxmaan Yaman iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam, aad baan idin soo salaamaya dhammaan.
Salaamullah walaal.
Etoobiya looga hadlayan maya been.
Ha, xaaladda Etoobiya aan uga hadlaynay oo martidu nala falanqeynayeen.
Wallahi Ha, wallahi walaal, horta waa xaalad aad u adag oo maaragtay aragtida inay aad u socoto, dhibaatada u sii badanayso. Saasay tahay haddana Soomaali badan baa kuna, waa wadan deris dal inala ah, aan ganacsi wadaagno, Soomaali badani ku nooshahay.
Waayahay, Khadra khadka ka go'ay. Dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, maalin wacan ayaad leenahay. Barnaamijku waa Maan Hadal. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magacay, halka joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdi Cali, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Waaye, waa la socota barnaamijka.
Hawla aad baan salaamayaa.
Salaamullah.
Sida maanta shacabka noo salaamaya. Walaal, waxaa lagu hadlayaa barnaamijka dagaalada ka socda dalka Ethiopia.
Aad iyo aad, ha.
Marka walaal, horta waa wadan deris nala ahoo waxa kii odhan jiray deris nala ahoo aad baa waxna dagaala ka socda, laakiin waxaan moodaa in ururka TPLF ay maalayaan itooyinka hore ama gunooyinka hore ay iyagu ay sii gudbeen, maadaama dowlad badan oo deriska ay Soomaaliya kamid tahay qodfallo iyo faragelino. Waxaan aad u xasanahay inuu Abiy Axmed uu qaaday, maadaama ay tallaabada diblomaasiyadeed ay qaada ay Abiy Axmed ka biyo diideen oo ay socon weyday barnaamijka dunida iyo hadalkii iyo heshiiska ay socon weyday. Marka aad baa u taageersanay in tallaabo military lagu xaliyo oo waddan kastoo dee maamul goboleed kasta oo diida danaha qaranka in tallaabo military laga qaado. Marka aad baan
Waaye, mahadsanid. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa. Barnaamijka waa Maan Hadal, dhegeystayaal, xaaladda dalka Etoobiya ayaan uga hadlaynay. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waa salaamaya barnaamijka Radio Daljir, daadaxiyaasheeda iyo meeshay meel kastay joogaan.
Codkaa gogo'aya.
Haddaan ku galo xaaladda dalka Ethiopia, waa dal maalmahan dagaal ka socda. Saameynta uu ku yeelan karo Geeska Afrika waa saameyn aada u ballaaran. Waa saameyn barakacayaal, waxaa la dhihi karaa dadka ugu tirada badan 120 milyan inay ku nool yihiin. Waxaana u malaysaa hadda xaaladda dagaalka wejiga uu yeeshay inuu noqday dagaal sii daba dheeraanaya, maadaama uu 10kii beri madaxa la galay oo dagaalkaasi kusii baahi doono gobolada dalka, barakac badanna ka dhici doono.
Dalalkii saameynta ku yeelanaysa waxaa kamid ah geeska oo dhan.
Mahadsanid. Dhegeystayaashu way soo tarayaan, dhegeystayaal kala duwan ayaa nagala qayb qaadanaya. 82 90 7 17 ayaa soo wici kadhan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magaca halka joogto?
Magacaygu waa Jaamac Doog oo joogo caasimada dowladda Puntland, magaalada Garowe.
Waayo, aragtidaada ku aadan xaaladda dalka Itoobiya, dagaalada ka socda dalkaasi, siba gobolka Tigree, iyo xalka halkuu ku dambeyn doono?
Wasalaamaya Radio Dajada iyo barnaamijka Mahadhadal iyo martida ku jira Radio Mahadhadal. Haddaan fikirkayga ku cabiro, waan soo dhaweyneynaa dagaalkaas, sababtoo tahay haddii dee dawlad laga hor yimaado, dee dawlad tallaabada u banaan oo qaadi kardho waa inay soo celisaa nabadgeliyada iyo kala dambeynta dawladnimo. Waan ku taageersannahay, sababtoo tahay dee haddii wax walba lagu dayey oo ay dee xal kale la waayey, dee xalku dawlad halkaas ugu furan yahay. Si kale ma jiraan. Waana ku guuldaraysanaya maanta hadduusan dagaalkaas soo afjarin Abiy Axmed uusan maanta meel ka gaarin. Innagana haddaynu Soomaali nahay, dee qax buu inoo keenaya oo dee dagaal laguma farxi karo, laakiin xal baa moodaa in la waayey. Marka waxaan odhan lahayn dee xuduudadeena hala adkeeyo, dee si aan qaxaas innaga inoo saameyn, sababto dee ma qaadi karo. Waa martigelin lahayn haddaynu qaadi karo, laakiin ma martigelin karo. Anugu meelahaasan cabiri lahaa, insha Allah.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dhegeystaha kale, halow, martida usoo laabanayna. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halka joogto? Waa ka xumaay. Waa yahay, dhegeystayaal meel kasta joogtaan, waxaan idin leenahay jimco wacan wanaagsan. Barnaamijkii Maanhadal ayaan ku guda jirnaa oo marti kala duwan maanta ay barnaamijka marti noogu yihiin. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, soo dhowo, magaca halka joogto?
Waa dhawa walaale, waa Maxamed oo kala hadlay waa Galkacyo.
Galkacyo, waay, waa la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad, walaale.
Haye, u gudagal walaal, haddaad la socotay.
Adaa u guda galo, tilaabada military oo dowladda dhexe Ethiopia ay ka qaaday gobolka Tigreega waa soo dhaweynaya. Wallahi anigu waxaan leeyahay dowladda Abiy Axmed hogaaminayo intuu yimid 3-dii sano ugu dambeysay wadahadalo iyo diblomaasiyad wuxuu la waday gobolkaas Tigreega, ayagaana diiday inay dowladda la heshiiyaan. Maadaama 30-ka sano ugu dambeysay ay dalka xukumayeen, waxay goosteen haddii xilka xukunkii uu ka wareegay inay dowladda inqalaabaan. Marka dagaalka hadda ugu dambeeyena ayagaa ku qaaday dowladda, ciidamada saldhig weyn iyo fadhiya dagaal ku qaaday, ayagaana sababtay in ciidamada qaranka loo adeegsado. Marka soo dhaweynaya in tilaabo military laga qaado, lala soo afshiro kooxda argixisada ee gaaban.
Waay, mahadsanid. Haatan martida ayaan u laabanayaa barnaamijka nagala qaybgelaysa maanta marti noogu ah, balse aan hal fiiriyo wararka ugu dambeeyay xaaladda dalka Etoobiya. Xildhibaanada ka tirsan aqalka golaha wakiilada Etoobiya ayaa ansixiyey in xasanada laga qaado 39 saraakiil oo ka tirsan maamulka Tigree, kadib codsi kasoo baxay xafiiska xeeraalyaha guud. Waxaana markaasi ka mid ahaa madaxdaasi marka xasanada laga qaaday madaxweynaha Tigreega ama gobolka Tigreega iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda federaalka Etoobiya waxay howlgal military haddaba ka wadaa gobolka Tigree, iyadoo haatanna lasoo magacaabay oo Abiy Axmed uu soo magacaabay ra-iisul wasaarahaasi uu soo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Tigree ee waqooyiga gobolkaasi. Madaxweynaha cusub waxaa loo magacaabay Dr Mulu Nega, waxaana soo dhisaya xukuumad kumeel gaara. Yaasiin, tallaabooyinkaasi iyadoo xaaladii ay kacsan tahay, dagaalo ay socdaan, haddana in maamul cusub gobolka Tigree loo soo magacaabo, maxaa kalifaya?
Waxay arrintu hadda u egtahay ninkii waalaayo inta biyaha dabka saaran u yimid madaxa inta isaga shubay yidhi ilaahuna soo qabooji. Marka xaaladda Abiy Axmedna haddee dadka hadda aan hadlayaa qof walba aragtidiisuu qabaa.
Aad iyo aad.
Waa run, dawlad haddii dalka fawda ka dhacdo dawladdu inay xakamayso dhibaatada jirta, laakiin nin baa hadda wuxuu lahaa waa nin nabadeed oo waxbuu furfura, haddana wuxuu burburiyey dal dhan iyo deegaan dhan iyo hantidii Etoobiya. Waa qeyb si Dhinac uga muuqan karta Soomaaliya maslaxad inay tahay hubka Etoobiya oo waaweynaay oo burburay. Waayo, Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxaysa colaad iska guuna oo dee muddo soo jirtay. Laakiin colaadda Etoobiya, Itoobiyana dan uma aha, Soomaaliyana dan uma aha, Africana dan uma aha. Abiy Axmedna waddooyin tiro badan oo uu wax ku xallin karaa u furaa. Arrimahan kale oo hadda meesha yaallaana nuxurkoodu, ama cid ha la magacaabo ayaan la magacaabin, dagaal 10 beri jooga waa la hebel baa guulaystay, hebel baa guuldaraystay, midna hadda laguma qiyaasi karo. Waa dad dhan, waa deegaan dhan, waa dal intaasoo sano dhaqaale iyo hub iyo tababar iyo ciidan lagu ururinayay. Waa qadiyad ummadeedoo ma aha shaksiyaad diriray. Madaxweynaha hadda la magacaabo maardi sababuu ka talinayaa, wax ka maamulaya hadduusan meesha tegi karin? Waxaa madaxweyne iyo maamul la magacaabaa markii aad talada gacanta ku haysid. Waa marka siyaasad la sii fowdeeyey weeye. Marka ninkaa waalan oo yidhi inta biyaha isku shubay kulul yidhi allowna qaboojiyo, aniga xaaladaas ile.
Waayahay, mahadsanid Maxamuud Xasan Cali Musharaf. Dhinacaagaan usoo gudbayaa markan. Dagaalkaasi dowladda Etoobiya waxaa lagu eedeeyey dad rayida inay duqaysay oo dhibaatada dadka soo gaartay badana ay ahaayeen dad rayida oo aan dhibaato geysan oo halkaasi ku sugnaa. Hay-adda Amnesty International oo hadashayna waxay sheegtay in xasuuqu ka dhacay gobolka Tigree, dad rayida diyaarado lagu gumaaday. Arrimahaasoo idil ma las dhihi karaa waa kuwa xaqiiqa mise waa kuwa ay muxuu ahaaye ku had maxaahay hadallo kasoo yeerayo jilicsan Tigreega si duqeymaha looga joojiyo?
Lakiyo, waxaan ogahay marka laga hadlayo dagaal, dagaalku wuxuu leeyahay conventionkii lagu qabtay Geneva Convention. Wuxuu sheegayaa ama qoraalkaasi uu yahay in aan dadka shacabka ah la duqayn karin waxaan uniform gashanayn oo askar dagaal aan ahayn ama dagaalka ayna ku jirin. Haddii loo geysto ama dil ama xasuuq, runtii waa wax ka soo horjeeda conventionka iyo human rightska iyo waxyaabaha hay-adahan u dooda xuquuqda bini'aadanka. Waa wax aad uga soo horjeedo, lama aqbali karo runtii in dadka shacabka ah wax la yeeleeyo. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa deegaanka Tigreega ee nimanka goonigoosadka ah ee jooga iyo dowladda federaalkaba u dhexeeya. Marka qasab bay ku tahay dowladda Etoobiya in shacabka ay aad iyo aad uga fogaato in waxyeelo ay ka soo gaadho. Way qaxayaan shacabku, waa sax. Suudaan bayna u qaxeen ilaa 200,000, 300,000 baaba tirada laga dhigayay. Aad iyo aad bay u badan tahay, waana xuduudda ugu soo dhowo tan Eritrea markaa way ka xidhan tahay. Marka dhinacan hay-adahan iyagu mar walba concernkooda wuu taagan yahay meel walba oo dagaal ka dhaco in shacabka aan waxba la yeelin. Badanaana waa hay-ado ka tirsan United Nationska oo roolkoodaaba wuxuu yahay inay arrintaas ay sheegaan oo ay ka digaan. Marka haddii dowladda Etoobiya arrimo noocaas ah ay samayso, runtii waa dowlad dadkeeda xasuuqasay noqonaysaa. Arrimahaasna baarid iyo caddayn bay u baahan yihiin. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeyaan gobolkan la isku haystaa innaga inooma dhowa marka Soomaaliya laga hadlayo, waa gobol aad inooga fog. Xuduud wuxuu la leeyahay Eritrea iyo wuxuu leeyahay iyo Sudan oo weliba buu la leeyahay. Haddana dadkii ka qaxayay waad aragtaa, Soomaaliya may soo aadin, Suudaan bay galeen. Dhinaca Eritrea waxaa laga yaabaa in laga xidhay, xadku uu ka xidhan yahay sida wararku ay qorayaan. Marka cabsi weyn oo innaga dad inagu soo jabaya ah iyo cid inoo imaanaysa arrintaasi ma muuqato. Meeshaynu ku naalay iyo meesha dagaalku ka socdaana isuma dhowa. Laakiin arrinta la rabo in lagu sii dhowaadaa waxa weeyaan labada si ee wax loo dhameeyo, sidaan hore u sheegayba, waxa weeye lakiow, koo waa diblomaasiyad. Hadday shaqayn weydo, waxa laguu dhaariyey aad madaxweyne ama prime minister u tahay aad waddan isugu haysaa waa waddankaasi inuuna kala tegin. Waa arrin asaasiyahoo xuquuq qofka Itoobiyaankii uu leeyahay weeye, qof kasta oo waddan ku nool in waddankaa la isku hayo qarannimadiisa iyo dadkiisaba. Marka hadday shaqayn weyday, waxa keliya ee markaa arrintii lagu soo afjari karaa waa dagaal weeye inuu dhaco haddii xal kale la waayey. Dagaalkuna wuxuu xasilooni baa ka dambayn karta.
Waaye.
Mana aaminsana hadda dowladda federaalka Etoobiya in loo baqayo Oo laleeyahay Tigreegaa qabsanayo oo Etoobiya burburaysa, taana ma aaminsani. Wararka hadda ugu dambeeyena waxay sheegayaan in aad iyo aad loogu sii dhow yahay caasimadda, sidii hore aan ugu sheegayba. Marka waxaan aaminsanahay, sida prime ministerkuba sheegay, inuu kusoo afjarmi doono 10 ilaa 2 wiig ilaa 3 wiig hadduu ugu bato u qaadan doono.
Waayahay, waxaa dadku leeyihiin dagaalkii SNM iyo Siyaad Barre, ciidamadii militariga hubka ugu badan waqooyiga ayuu yaalay. Sidoo kalena waxyaaba badan ba iska shabahaan xaaladda Etoobiya hadda ay ku sugan tahay iyo Soomaaliya xaaladda ay soo martay, iyadoo ugu dambeynna Soomaaliya lagu kala yaacay oo burbur halkaas uu ka dhashay. Hubkii ugu badnaana waqooyiga ayuu yaalay. Ma la isdhihi karaa xaaladdu sida hadda kusii socoto Etoobiya burburaysaa?
Isma laha su-aashaas, Lakiow. Xaaladii aynu ku sugnayn iyo xaaladan Etoobiya laba xaaladood isleh maaha. Soomaaliya dagaalada sokeeye markay ka bilaabmeen, region iyo gobol keliya maahayn, laakiin waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo jabhado badani ay ka dilaaceen, dowladdii dhexe oo talada in badan haysay oo waxyaabo badan lagaga soo horjeeday oo lagu diidanaa, mucaarad aad u badan oo dal iyo dibadba jooga uu jiray. Marka arrin waxay ahayd Soomaaliya oo dhan saamaysay, dhammaanna gobollada inta badan ka jirtay. Etoobiya ay soo siinaysay wixii tanaasulaada oo Etoobiya dhexdeeda laga soo dagaalamayey oo ay caawinaysay. Marka waxay ahaydba arrin dee dhammaad iskaga dhowbayba ahayd, laakiin arrintani way ka duwan tahay Itoobiyadii kale. Wax shaqaaqa ah iyo dhibaato kacdoonka Oromada oo iyaguna hadda aan wax weyn oo la sheega ayna ka jirin mooyaane, waxaa dhibaatadu ka jirtaa waa gobolka. Marka dowladdii waa intact weeyaan, way dhisan tahay, institutionkeediina wuu dhisan yahay, mana kala daadan. Gobolka unbaa revolt sameeyo, dowladdii ka soo horjeestay. Marka ma u baqayo oo malihi sidii Soomaaliya ay noqonaysaa, waayo qaabka hadda ay wax u socdaan markaad eegtid, ma jirto arrintii Soomaaliya, waxyaabo badan baynu ku kala bedelannahay.
Waaya, Dhoolla Yare, arrintan oo kale beesha caalamka door noocee ayay ka qaadan kartaa maadaama xaaladdu adag tahay?
Beesha caalamka intaana gelin, waxaa su-aashaadii baan ku noqonayaa, ma isku egyihiin tii Soomaaliya tii tan Etoobiya maanta ka taagan?
iyo tan
Waxaan ku oran karaa waa isku mid, lamana kala saari karaba. Sababta aan ku sheego, jabhadaha ka kacay Soomaaliya waxay ka kacsan yihiin Etoobiya maanta. Tigreegu meel buu ka halgamayaa, Oroma meel bay ka halgamaysaa, Soomaalidu meel bay ka halgamaysaa, Xabashidu meel bay ka halgamaysaa. Waxaana moodaa inay iscudur yihiin oo Soomaalida horey waxay u tiri: "Deriska mar ku dayo, mar ku diin, marna ka darnow." Hadda waxay marayaan marna ka darnow. Haddii xitaa dagaalkan lagu kala adkaado, waxaan dhammaanayn wixii loo yaqiinay guerrilla war. Dhanka militariga markaan eego, dhanka militariga awood qarsoon baa ku jirta dhanka Tigreega. Waxaa hub lagu geeyey in ka badan 28 sano ama ku dhowaanaysa 30 sano. Hubkii noocaas ah weli hadda lama isticmaalin. Dagaalkuna waxaa moodaa inuu sankaroor taagan yahay ee aan weli layskula gelin. Ayaga diyaaraday leeyihiin xagga fighterka oo u gaar ahaa gobolka Tigreega sidaan ula socdo. Weli ma ay kicin diyaaradihii, arrintuna meel khatara kama ay gaarin, laakiin qaxooti waa qaxaya. Waxaan aaminsanahay inay similar tahay Somali civil war iyo waxaan loo yaqaano Ethiopian civil war, laakiin qolana waa ku bilow, qolana halkuu gabagaba marayaa. Inta waxaa noo dhexeeya faraqaas oo keliya.
Waayahay, waxaan siinayaa dhinaciisa bal asna arrintaas inuu ka hadlo Yaasiin Cabdisamed.
Halo.
Haa, Dhoole ku jir. Yaasiin Cabdisamed baan dhinaciisa siinayaa.
Maxaa i weydiisay marka?
Dagaalkan hadda ka socda Etoobiya iyo kii Soomaaliya ka dhacay SNM iyo udhexeeya dowladdii militariga ahayd, xaggee iska shabahan?
Adeer, dagaal waa Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba daloo derisa oo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan iyo dabeecad ahaanba isu eg. Sideedana dagaal waa dagaal, muxuu natiijadiisu noqonaysaa cid walbaa way taqaan. Etoobiya Soomaaliya markay burburaysa jabhadaha jiray, xukun rajiima oo dadku nacsan yahaa lala dirirayey, xukunkaa dad baa iyaga laftoodu difaacayey, aragtiyo isdiidan baa jiray. Intii baana hadda Etoobiya ka jirta.
Weliba waxaa dheer Soomaalidu dad iyagoo islaynaya isdhex marayo oo wax wadaro xidid iyo qaraabo iyo saaxiib iyo dhaliyo iyo wax walba ah bay ahaayeen oo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqana. Kuwaana hadday isku yaacaan waa loogisi isku diday. Marka dagaalkaani haddii uu sii socdo oo sida uu hadda yahay uu sii ahaada, Etoobiya meel walba folkaana Oromaa kacaysa, Tigree waxaa kacaya, qowmiyadahan kale oo sida Xabashida iyo Soomaalida iyo dadkaani dad isra ma aha. Marka xaaladda Etoobiya tan Soomaaliya waa ka liidanaysaa haddii hadda xaaladdu sida ay hadda tahay kusii socoto.
Waayahay, saas igu jira, raalli ahada, saas igu jira dhammaantiin. Hal iyo laba dhegeystayaasha siinaya, kadibna ugu dambeynta ayaan gelaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawo, magaca, halka joogto.
Laki Maano, walaal, waan ku salaamayaa, inkastoo qadkaas ibixi waayey oo kasoo daahay. Waa Faarax oo jooga caasimada Garowe.
Haye, aragtidaada noo soo koob. Haye, aragtida xaaladda Etoobiya noo soo koob.
Walaalow, xaaladda Etoobiya haddeen ka hadla haddeer, anigu waxaan ka imid muwaadin u dhashay dalka dowlad deegaanka Soomaaliyeed baa nima garan.
Haye.
Waxaan aadaaga xumahay dagaalka ka huray dalka Etoobiya, ma garat?
Waa garta.
Siyaasadda Abiina waa siyaasad ciyaalka ay ku dhaqmaan, ma garat?
Waa garta.
Dal boqortooye ahoo ilaa iyo intaasoo qarniyo dhisan buu rabaa in isburburiyo, ma garat?
Boqortooyada waxaa aaminsan Amxaarada.
Waxaa beesha caalamka marka ugu baaqayaa inay il gaar ay ku fiiriso, maxkamadda Heeg lala tiigsado ninka barasa belermastarka dowladda Etoobiya.
Waayahay, mahadsanid. Dhegeystayaasha kalaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam. Raadiya iska foge fadlan, raadiya foge. Magaca, halka joogto.
Waa ku maqlaya, Cabdikariim Maxamed, gudaha Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa weyn Boosaaso.
Waayahay, aragtidaada ku aadan xaaladda Etoobiya, dagaalka socda iyo aragtidaada ku aadan siday wax ku dambeyn doonaan.
Aragtida guud ahaan Soomaaliyeed horta saddex nooc baan uqaybsannahay. Qayb Tigreeda la safan, qalbiga iyo muxuu ahaa ka jecel, oo waxoogaa cabsi ku jirto inay dib usoo laba kaclayso oo sidii hore loo gumaaday 30-ka sano oo ka cabsanaysa, iyo qoro oo Abi taageersano, mukhaabaraadka Abi la jirto oo cadaawad u qabta Tigree, iyo qolo kale oo saddexaad oo reer junuubka koonfurta Soomaaliya ah oo aaminsan oo jecel oo qalbiga ka taageersan inay isku baaba'aan. Anigana waxaan ku jiraa qolada inay isku baaba'aan jecel, sababtoo ah wax halkaana dhigay oo baaba'an iyo hoogaa nagu riday waxa weeye qoladaas cadaawadda ee Etoobiya guud ahaan. Laakiin xaaladooda marka aan ka sheekeeno, dagaalka mid dhamaanayo uma eka, sababtoo ah hadda haddii qolo qaar saar oo maamul loo sameeyo xataa ay soo noqdaan militariga, waxaa dhacaya Xabashida inay dib isku laayaan, maadaama ay deris yihiin.
Waaya, mahadsan.
Marka madaxda Soomaaliya iyo maamul dadka qaarkiis ay ka baqayaan qaxootiga iyo qaxootiga waa nagu soo jabayo, waxoogaa qalbigay ka jiran yihiin. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dib ay u dhismaysaayo, waxaan noqonaynaa dawlad adag inta ay burburka ay ku jirto. Marka inta Ilaahay burburka ay ku jirto, Ilahay waxaan ka baryaya innagan inaan cageena ku istaagno.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kalaan siinayaa. Akhyaaray, meel kasta joogtaan, Daljir ayaad nagala socotaan. Barnaamijku waa Maanhadal. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawo, magacaaga iyo halka joogto, fikirkaaga noo soo koob.
Walaal, waxaan joogaa Rafi Raaxo.
Haye, magacaaga raaci.
Khadar Cali Xuseen.
Khadar, u gudagal barnaamijka.
Walaala, barnaamijka haddaan guda galo, xoogaaga Soomaalida ee meesha inaga joogta inaan doonano aniga ila quman.
Waa gartay, waan dhaana soo baxa, laakiin de Soomaalidii dowlad degaankii ciidamadii Liyu Booliska la yidhi qayb bay ka yihiin dagaalka, oo Mustafa Cagjar uu soo dhowey, wuxuu yidhi qayb baan ka nahay dagaalku. Arrimahaasaa jirabe, iyagiina dagaal bay qayb ka yihiin inay la dagaalaan Tigreega. Adigiina waxaad leedahay aan soo celina dadka halkaas ku nool.
Waxba ninkaa indhoolkaabaa wata, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka inaan xoogaaga Soomaalida doonana aniga ila quman, taas waa hulaaqdee.
Waaye, mahadsanid. Halka kale qof kalaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumay. Waayahay, ugu dambayn waxaan u gudbayaa markan martida Yaasiin Cabdisamed baan ugu horeynayaa. Nabado Yaasiin, soo dhawow mar kale. Ugu dambayntii xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Xalku wuxuu ku dambeynaya Ilaahay baa ka warqaba.
Laakiin anigu waxaan isleeyahay dagaalka Etoobiya waa daba dheeraanayaa, saameyn buuna ku yeelanayaa Geeska Afrika. Saameyntaasina Soomaalida qayb bay ka noqonaysaa. Inuu maslaxad inoo yahayna waa suurtagal, oo dhinac markii laga fiiriyo awooduhu inay balance noqdaan. 30kii sano oo Soomaaliya burburka ku jirtay yaa 30kaas sanaa Itoobiyana dhismaysa, xag military iyo xag dhaqaale iyo xag aqooneed intaba. Soomaaliyana hoos bay u socotay.
Marka waa isdaba maraysaa waa leedahay.
Marka balansigu inuu isu yimaado oo hadda wixii ay urursanayeen 30ka sano markay burburaan, haddii Soomaalidu caqli leedahay oo ay ka fekeraan oo isdhisaan oo waxa hadda dhexdooda ku jiro oo macno darrada ay ka baxaan, in awooduhu isu dheelitirmaan baa suurtagal, oo hadhow geesku xasilooni hole oo dagaalku maslaxadba uu iska noqdo. Laakiin anigu marna kolley dagaal ciduu dan u yahay gaaliya Islaam midna malayn mayo, oo dadku wuxuu ku fiican yahay bini aadamka ay nolosha, wuxuuna ku fiican yahay nabadda.
Waaya, waa mahadsan tahay Musharaf oo ku sugan magaalada Denver ee gobolka Colorado. Aragtidaada ku aadan gabagabadii barnaamijkan taagannahay, xalka ugu dambeeya muxuu ku jiraa xaaladda Etoobiya, ise maxay ku dambeyn doontaa?
Lakiyo xaaladda Etoobiya sida aniga ay igu muuqato waxay ku dambayn doontaa awoodaha dagaalamaya awoodo isu dhigma maaha, ciidan ahaan iyo hub ahaanba iyo dhaqaale ahaan intaba. Marka maadaama ayna intaba isu dhigmin, dagaalo kale oo major ah oo dagaalkan oo kale ah oo waddankii ku furanna uuna jirin, ismaamulka gobolkan uun ay ku kooban tahay, go'aan dowladeedna la qaatay oo baarlaman leh in hadday wada hadalkii diideen dagaal lagu soo afjaro gobolkan. Marka waxay u muuqataa kolleyba gacanta sare waxaa yeelanaya dagaalkan dowladda federaalka ee Etoobiya. Dagaalkanina ma sii socon doono wakti badan, waayo dhaqaalaha uu dagaalku u baahan yahay iyo taakulada uu ka helayo waddamada kale ee deriska ah iyo dhinac walba markaad ka fiirisid iyo godoonka ay ku jiraan, markaad dhinacan Eritrea ka fiirisid, xagga Suudaan meel wax u soo maraan iyo waddan hadda la dultaagan kaalmana uuna jirin, iyaguna ayna iswadi karin dagaal daba dheeraada oo noocaas ah. Marka waxay u eg tahay in muddo tirsan uu dagaalkaasi ku soo afjarmi doono. Innaga Soomaali ahaanna, sidaan horeba u sheegay, dagaal inoo dhowna maaha, meel inaga fogna wuu ka dhacaya, qaxootigooduna ina soo gaari maayo. Laakiin dowlad ahaan marka la fiiriyo international loo ka goostay dalka Etoobiya, dee xal kale oo meesha yaallaa ma jiro in dagaal lagu qaado mooyaane. Arrintaasina aniga waxay iigu muuqataa inay soo afjarmayso mar dhow, dowladda Itoobiyana kolley gacanta sare ay leedahay waxyaabo badan marka la qiimeeyo.
Waaya.
Og salaamaya.
Waaya, dhoola yar, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Gabagabayntii ayaan ku jirnaa, aragtidaada ku aadan xaalka halku ku dambayn doono.
Wal horta hore aragtidu waa saadaal, saadaalna Ilaahay baa ku cilmile, laakiin markaad deristid mustaqbalkii tegay wixii dhacay iyo markaa midda la taagan yahay, waxaa saadaalin kadhaa 85% waxay ku dambayn doonaan. Dagaalku wuxuu ku dambayn doonaa wax afka qalaad lagu yidhaahdo destruction iyo collapse, baaba iyo burbur buu ku dambayn doonaa, dhaqaale buu ku dambayn doonaa, isii fara badan buu ku dambayn doonaa. Wuxuu kaloo ku dambayn doonaa taliskan oo liiqliiqda. Waxaana ka dareemaysaa marka talisku itaal daran yahay, maalin kasta wuxuu cuskadaa dad uu bedelo iyo wuxuu isoo mariyo, sida biyaha mawjaduhu isku garaacaan buu dadkana isku garaacaa. Waxaana moodaa dhanka Abiy Axmed in wax badan oo ay ka maqan yihiin xagga daraasaadka xukuumadnimo. Dowlad ma oran karno, dowlad waxa ah shacabka ahaa taliska jira oo xukuumad markaa jira ama oo talis jira. Marka waxay ku dambayn doonaan baaba iyo burbur. Saameyn fara badan bayna sida raggii igu horreeyay ay sheegeen ku yeelanaysaa Geeska Africa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, inkastoo aana jeclay inaan ku mahmaaho, habar baa waxaa laga sheegayay buul guftay, buulkeedu hadduu gubto buul kaloo gubanaya kama naxdo.
Waayahay.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Ha, marka taas ulama jeedo inay baaba-aan inaan jeclahay, laakiin siday noo daawanayeen Inaan u daawano baa waajib yahay, sababta oo ah markaan iska raacaynay nama ay dhex gelin ee waxay nagu soo hubeeyeen jabhadihii SNM, SPM, USC, SSDF iyo kuwo kaloo fara badanba.
Waa yahay, waa maasanta Dhoolayare. Guud ahaan barnaamijkii oo marti noogu ahaayeen Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ku sugan Gaalkacyo iyo aqoon-yahan Maxamuud Xasan Cali Musharaf oo degan magaalada Denver ee gobolka Colorado, shahaado master political science-na ku diyaarshay jaamacad ku taala dalkaasi. Iyo waxaa kaloo marti noogu ahaa Cabdisalaan Dhoolayare oo falanqeeya siyaasadda geeska, kana mid ah macallimiinta jaamacadda Lafoole, kuna sugnaa magaalada Garowe. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Maan Hadal. Anigoo Maxamed Cabdi Maxamed Lakimaana ayaa barnaamijka Boosta idinka soo jeedinaya. Injineer Yemene ayaa ii farsameynayey. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad nagala socoteen iyo live Facebooka iyo xarumaha kala duwan ee Daljir. Waa Lakimaana idinle jimco wacan wanaagsan.
Lagu dilay inta baalka loo waray hadkana ubaylahay. Taladii ku baahdo bayurtii Amxaarada lagu baday dagaalkay ka baruuranaysaa. Taladii baday dagaalkay ka baruuranaysaa. Inteba bilaawiyo baynaada lagu dilay, inte baalka loo waray hadkana ubaylahay. Taladii ku baahdo bayurtii Amxaarada lagu baday dagaalkay ka baruuranaysaa. Inteba bilaawiyo maynaada lagu dilay, inte baalka loo waray hadkana ubaylahay.
Baga amxaaraya layle waa baga, waa baga, baga.
Inteba bumbaaniyo lagu furayey boba, inte laga burburiyo karayaalka baaba'ay.
Baga baga amxaaraya layle waa baga, waa baga, baga.
Inteba basuukiyo bamba qaraxday lagu gubay, inte loo bareero buruhu ku ololin.
Baga baga amxaaraya.